Nasiib darro, wax aada iyo aada u fool xun oo bulshada reer Hargeysana ay dhibsadeen ayaa xalay dhacay. Saq dhexe oo sida la ii sheegay ku beegan 3dii habeenimo ayaa cagaf la geliyey garoonkii Hargeysa lahayd.
Garoonkan shalay galab waxaa ka socday tartan dhinaca kubadda kolayga, xalayna waa la burburiyey.
Garoonkii xaafad saa loo galay, cagaf baa xalay la geliyey, iyadoo oon xaafaddii dhalinyartii waxba loo ballan qaadin, garoonkiisaasii dumiyeen.
Hargeysa waxay leedahay laba garoon oo keliya kubadda kolayga. Mid ka mid a labadaasi garoon oo ah kan ku yaala xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana dhalinta, ayaa xalay saqdi dhexe xukuumadda Somaliland ay burburisay, iyadoo lagu wareejinayo ganacsadaha leh Hotel Summertime, Siciid Sheekh Nuur. 4 bilood ka hor ayaa dowladda hoose ee Hargeysa dejisay qorsho dub loogu casriyeynayo garoonkan, iyadoo xataa qandaraaskiisa la bixiyey sida idiin muuqata. Balse amarka dowladda dhexe ayaa ka dambeeyey. Xukuumaddu weli kama hadal sababtay ganacsadahan ugu wareejinayso garoonkan shalay galab ay ka socotay tartanku. Sidoo kale xukuumaddu waxay burburisay xanaanada ka dambeysa garoonkan, balse Galaydh Media ma caddayn karo in la iibiyey iyo in wax kale laga dhisayo. Xildhibaan Siciid Jaamac Cali oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, muddooyinkana ku howlanaa badbaadinta garoonkan, ayaa Galaydh Media waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid nasiib darraa.
Muddo laga joogo 3 bilood ka hor, golaha deegaanka Hargeysa waxaanu la nimi hal abuura sidii aanu u dhisi lahayn una dayactiri lahayn garoomada sportska ee ku yaalla caasimadda. Howlgalka oo aanu bilownay bishii toddobaad sanadkan gudihiisa, annagoo isku diyaarinayna miisaaniyaddayada 2024 ee golaha deegaanka inaanu ugu darno si ay dhallinyarada caasimadda Hargeysa u helaan garoomo taya leh. Intii aanu ku jirnay diyaargarowga iyo qiimeynta garoommada, waxaa soo baxday arrin warwar badan nagu keentay in shaksi ka mid ah ganacsatada Hargeysa uu noola yimi waraaqo uu yidhi: "Waxaan u haystaa in garoonkan aniga laysiiyey, wasaaradda howlaha guudna waraaqa igu samaysay." Garoonkaasoo ah garoonka kubadda baasketka ee degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jigjiga Yar. Maadaama aanu nahay mas-uuliyiin, waxaanu ka shaqaynay inaanu si dhowrsoon oo hufan oo caqli celin leh aanu arrinkaa ooga wada hadalno ninka ganacsadaha ah ee yidhi garoonkaasaa aanu haystaa waraaqa laysiiyey. Marxalado badan bay soo martay, muddo badan ayay nagu qaadatay inaan u caqli celinno, sida ugu habboonna aanu arrinkaa u xallinno, iyadoo ay jirtay duruufo badan oo nagu xeernaa, gaar ahaan aniga oo ah xildhibaan ka soo baxay xisbiga Kulmiye, isla markaana ah xildhibaan degan xaafadda Ibraahim Koodbuur ee garoonka laga bixiyey, isla markaana ninka ama ganacsadaha waraaqaha u sita garoonkaasi uu ka mid yahay dadka aan xildhibaanka u ahay. Duruufaha oosoo dhan anoo xeerinaya, waxaan isku dayey inaanu hoos aanu wax ku saxno, aanu walaalkay ugu caqli celino danta guud aynu wada leenahay, bulshada reer Hargeysana wada leeyihiin. Walaal, kuma qurux badnaa adiga iyo qoyska sharaftale aad ka soo jeedaa ee wax kaloo khayr qabaa aanu kula raadino. Wakhti badan baan geliyey, dhinac walba waan ka soo wareegay, xisbi ahaan baan u galnay xisbiga iyagii Kulmiye Mas-uuliyiinteedii oo aanu war waxaan ceeb bay ku tahay xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan aynu ka noqonno garoon la bixiyaa oo shaksi la siiyaa dan uma aha bulshadeenna iyo xisbigeennaba. Wadahadal baanu furnay, dad badan oo waxgarada ayaa hawshaa nagala shaqaynayay, meel bay wax noo taagnaayeen. Nasiib darro, wax aada iyo aada u fool xun oo bulshada reer Hargeysana ay dhibsadeen ayaa xalay dhacay. Saq dhexe oo sida la ii sheegay ku beegan 3dii habeenimo ayaa cagaf la geliyey garoonkii Hargeysa lahayd, maantana laga dhigay meel baaba ah. Waxaa xusid mudan caasimadda Hargeysa oo ay ku nool yihiin population 2 milyan oo qof ku dhow, waxaa ku yaalla laba garoon oo basket oo keliya. Midi waa kaa maanta cagaf talageliyey, shaksiga gaarka ahina uu falkaa fuliyey, ka kalena waa garoonka Timacadde. Marka waa nasiib daro in caasimaddii aanu xildhibaanadu ahayn oo marka horeba laba garoon oo keliya lahayd, maanta garoon keliya ay leedahay. Waxaan halkan fariin oga dirayaa shacabka reer Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur ee ay maqaadiirtan ku dhacday. Waxaan idin leeyahay waynu helaynaa garoonkeennii iyo garoomo kale. Waxaan idin farayaa inaad ilaalisaan nabadgelyada. Falkaa qaldan ee uu ku tallaabsaday muwaadinka xaafadda idinla degani in tallaabo qaldan aynaan kaga farcelin, aynu u marno wadiiqada sharciga iyo dowladnimada.